Xuseen, waa mahadsan tahay. Maanta saakay subaxdii camal waxaan tagnay xalay meelihii qarax ay ka dhaceen oo Kaxda kamid ahayd. Kaxdaan tagnay. Markii aan Kaxda tagnay kadib waxaan sii tagnay degmada. Degmada markaas anagoo xoogaa yar joogno waxaa imaaday guddoomiyaha degmada imaaday oo Kaxda. Markaas gaarigiisa wuu soo degi waayo oo ciidamadiisa waxay nagu dhaheen mashquul waayo, guddoomiyaha ma hadli karo. Xagga meesha saldhigga waxaa joogaan dowladda dhanaa joogto, taga dowladda xaggay warbixin lagu sameey lagu anila siinaa. Anagii waxaa ahayn Somali Cable saa u joognay. Marka dambe waa soo baxnay, waxaa imaanay meeshaana imaanay, wariyaal kalea joogeen. Wariyaasha kale marka ayaga waxay dhaheen ni anaga waxayna waa qabsanay, waa baxaynaa. Marka waayo haddaan qabsayna ila fasaxay, anaga waxayna qabsanaynaa dhahay. Marka anagoo hooshii kuguda jirno waxayna markaa dhamaystiray, anagoo saas u bixi rabnaa, waxaa imaaday taliya Fanax nin la dhaho oo taliyaha Harmacad lagu sheego. Kiya marka anaga wuxuu markii oona arkayba xabado nagula bilaabay oo kor noola ridaayay iyo hoosba loo dhigayay dadkii. Anaga hal mar aan isku qabtay, wariyaasha lagasoo dhex saaro dhahay. Wariyaasha markii arkay dagaal toosoo la galay, asiga oo bilaabaya iyo ciidamadiisa haraanti alwaaxyada meesha jiingadihii ka dudumeen oo alwaaxyadoodii inta soo qabsadeen ee wariyaashii qaar ku tumeen Aweys Jilco aad weliba ay u garaaceen oo inta dhulka jiifta haraanti iyo wax iskugu daray.
Waa garta. Marka ma taliyaha falkaa sameynaya mise ciidamadii wata?
Taliyaha bilaabay. Taliyihii haddoo bilaabna ciidamadina ma istaagayan, ileen taliyihii waxba ma wato, hal feer iyo haraanti markuu ku geliyo ciidamadina waxaa waaye waa ayagana ayaga amar la-aan ay dagaal galeen, asaga raalli ugu hayo.
Marka Awees markii jugtaa ay gaartay idinka maxaa idinkana idin gaaray oo culus, jug weyn oo idin gaartay ama jirdil culus oo saddexdiina kale idin gaartay ma jirta?
Ismaaciil All Right oo Somali Cable ka tirsan gacanta meeshaan dhexda kala baxaysa gadaal bir ugu dhacday oo dilaacneed oo ilaa dhiiggiisa sulwaarka gaartay oo ilaa oo ku qalal dhiiggii ilaa ay galabta oo la cabaadayay. Markaa mooto soo saareynay asigiligiisa mooto ah u kari rabnay oo kadib nala qaatin anagana soo raacay oo cabaadayay oo dhiig badan uu ka baxay markuu meesha u joogay.
Ilaa meeqa saacadoodaad xirneedeen?
Adiga ugu yaraan waktiga soo bixeen waxay ahayd 8 saac wax dhiman, waxaana la xiray adiga 4 saac iyo bar camal, ilaa iyo 7 saacna xabadka dhulka noo yaalay oo qoraxdaa nagu lahayo.
Waaya, marka intaasna taliyuhu cid idinla hadashay oo waxa idinla haysto oo idinla jirdila idin sheega ma jirto?
Maya, wuxuuna dhahay iska baxa, maxaa nagala haystaan, fura indhaha oona dhahay, hooskaas fadhina asna gaarigoo saarnaay, fura indhaha. Markiina lahay maxaa nagala haystaa, ciidanka naga haystaan oo ujeedaa dhaan qalab iyo moobeelaha naga maqanaa dhaanay. Qalabkooda halasoo siiyo dhahay, moobeeladana halasoo siiyo. Moobeeladii qalabka markiina lasoo siiyey, Somali Cable waxaa ka maqnaay bateriyaasha kaamirooyinka qaarkooda ka maqnaay, laba xab camal ka maqneed iyo aniga moobeelkeygii oo la waayey oo la dhahay bax ka tag.
Waa garta. Inta kale waa hesheen xoolihiin?
Inta kale waa soo helnay.
Dhaawacii iyo dhibaatadii idin gaarta wax idinkaga garaaway?
Maya, wax nooga garaayo ma lahan. Waa iska anagaaba meeshaan ka tagaaba nalahayba, anaga waxaa waaye anagaa nafteen lasoo baxsanayba.
Wax kale oo saraakiil ciidan ah ama hay-adaha dowladda ama amniga ka tirsan oo dib idin soo waca ma jirta?
Ma jirto, ma jirto. Hadda waktigii hadda aniga hadda xafiiska waxaa kasoo tagay iga maqribka camal, haddii dhalinyarada kale oo lasoo wacay ma sheegi karo.
Maxay kuu ahayd Maxamed, adiga muddaad kaamiradan waday oo aad kaamirmaan ahayd, Muqdisho xaalada adaga ka shaqaynaysay, in maanta idinla qabto meel qorax ah, indhihii inta idinkala xiray, gacmi idinla dhigo, jirdil la kulantaan, taliyo sare oo amarkaa bixiyo, sidee xaalku ku ahaa?
Niyo dhacdada horta maanta weligii mala kulmin, waxaa waa tii igu horreysay oo aan la kulmo, mana filaynin inaan la kulmi doono. Qaraxna magaalada uu ka dhici jiray, waa aadi jiray, oo qaraxii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay isgoodka Ceelgaabta oo kale, wariyaasha waayadan dambeba waa loo diidayay inay qaraxyada iyo duubaan meelaha jabay ay duubaan. Qaraxii hadda ugu dambeeyey tusaale markii ay wariyaasha tageen waa la diidanaayay, ilaa iyo wixii laga xaaqay hal dhalo xataa meesha taalo in la duubo la diidanaayay oo ma la nadiifiyeen wariyaal wax ay duubaan magaalaba. Marka wariyaha hadda anagana marka maanta waxaana lahay haddii ay macquul tahay xitaa mimiriyaasheena haddayna dhihi lahaayeen waa daleydnay iska baxa, waxbay ahaa lahayd. Mimiriyaashii sidooda muuqaalada asay ugu jiraan, sidooda muuqaalada asay ugu jiraan ayna siiyeen oo wixiina ma haysteen iska baxan lahay.
Marka maxaad codsanaysaa adigoo ka mid a saxafiyiintii dhibaatadu gaartay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo hantidii dowladda lagu dhibaatay?
Niyan waxaa codsanayaa jirdilkii naloo geystay in cadaalad aan helno iyo taleefonkii iga maqnaayay aniga inaan helo aan rajeynaya aan codsanaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.